Gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, xeryaha Dhadhaab oo muddo badan dad Soomaaliya ay ku noolaayeen, in ka badan 20 sannadood oo qaarkood ay ku dhasheen, kuwo kalena ilmo ay kusii dhaleen, ayaa waxaa laga heli karaa dad kala duwan oo aqoon sare leh, iyagoo dhameeyey dugsiyada sare iyo jaamacadaha, qaar kalena ay muddo dheer ku noolaayeen halkaa oo af Soomaaliga iyo hal abuurnimada iyo shakhsiyadda farsamada gacanta ay aada iyo aada ugu dhex nool yihiin xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Micnaha daruuftu ma ahan inaad liidato oo keliya xagga maskaxda, laakiin faqrinimadu waa ay ka duwan tahay hal abuurnimada iyo shakhsiyadda qofka. Dadka ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab waxaa laga heli karaa dadyo kala duwan oo aqoontoodu sarreyso, qaar maskaxdoodu aada u horeyso, leh hal abuur iyo karti. Waxaan soo qaadanaynaa maanta barnaamijka oo igala qeyb qaadanaya wariyaha iyaga xeryaha Dhadhaab, Bashiir Gaxnuug. Waxaana marti ugu ah nin da-yar oo Soomaali ah oo hal abuur abwaan ah. Waxaa lagu magacaabaa Xuseen Cali Nuur oo loo yaqaano Abwaan Siilaanyo. Waxa uu barnaamijka marti ugu yahay wariyaha iyaga joogaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Bashiir Gaxnuug. Waxaana uu eegi doonaa qeybta suugaanta, gaar ahaan wadaniyadda iyo intii uu ku noolaa xeryahaasi inaan marnaba ku gam'in inay tahay dalkiisii ama dhulkiisii uu joogo. Dabcan wuxuu u xiisay markii hore halkii uu kasoo barakacay dagaalada sokeeye awgeed. Haddaba Bashiir Gaxnuug oo xeryaha Dhadhaab jooga iyo abwaanka martida u ah ee Abwaan Siilaanyo loo yaqaano aan barnaamijka kusoo dhaweeyo.
Mahadsanid Cabdirasaaq, adiyo daawadayaasha RTN ba waxaan idin leenahay hadgal wanaagsan. Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab waxaa lagaga hadgalay jawi wanaagsan. Barnaamijkeenna hadgalka maanta ayaan ugu kuurgalaynaa ama aan diiradda ku saaraynaa inaan la kulanno qaar ka mid ah dadka hibada gaarka Ilaahay u siiyey iyo hal abuurnimada, oo uu ka mid yahay Abwaan Siilaanyo, waqti xaadirka nagula sugan goobtan aan waraysiga ku qaadayno. Abwaanka ayaa wuxuu ka hadlay jacaylka iyo wadaninimada uu u qabo dadka Soomaaliyeed, ama inuu arko abwaanku, isagoo noo sheegay inuu ku haminayo ama uu ku qalbi dheeryahay inuu arko ummadda Soomaaliyeed oo hal mid ah.
Magacay waxaa la yihahdaa Xuseen Aadan Nuur. Waxaan joogaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab, siiba Xagardheer. Wax badan muwaadin Soomaaliya aan ahay, wax badan ku noolaa xeryaha qaxootiga. Saasoo ay tahay, hal habeena yaa niyaduna kuma seexdo. Yaa fika niyadada maxay waxay ku xawilan tahay Soomaaliya. Anoo jeclaan lahaa in Soomaaliya ay midowdo oo midowdo. Soomaalidana aad iyo aad u dhaliil. Soomaalida cay ma mudna, amaana ma mudna, laakiinse waxay leedahay dhaliil wax la yihahdo. Middan waxaa la dhahaa calinka xorriyadda. Calinka xorriyadda oo xidigtiisa lagu dhigay xilliyada kacaankii dowladdii xaqa ahayd, intii xarunta loo suray gobolihii xuduudaba Xamar looga talin jiray, xubbigii kalgacalkii xafladaha la dhigi jiray ma la xiray warkoodii. Xeebihii baddeeniyo biri xoola daaqaan iyo xubinta beeraha caanuhu xarfanayeen, xoogadiina noo tiil, intii xalusna buuxsamay, xalay dhalay aad noqoteen, xamdi eebba lama odhan, xaqi baadi laga raac, xumaantii la taageer. Waxaa timid xakamad adag, nafsi xoog leh baa yimid, xaaraan kunaaxiyo mooryaan lasoo xulay, tuugadii xirnayd baa intii xarigga laga jaray xiisado colaadeed, xabadii lasoo riday dhaqsa xafadii gube, gabdhaha la xoogiyo ragga xawda laga jaro, xasuuq baana markuu dhacay, dhiiggu laamiyada xulay, waayadu xunjurtaal, xabaalaha dad baa galay, xig yaroo soo haray, iyadoo xubinna maqan tahay, ifka xalana laga guur, lagu carar xuduudaha, waa taxiran loo dhigay, Dhadhaab aan ku xirannahay, keer xaadir loo noqay ee Soomaaliya xujoodaya malina xorriyaddii. Waxaa moodaa midnimadii iyo xorriyaddanadii inaan kasii jeedno, laakiinse hoggaanka ummadda waxaa la dhihi karaa waa saxaafadda. Annaka haddana ummadda Soomaaliya, waayo ummadda adduunkaba yaa dadku waa dhagool haddiise midiisa uu jir ahayn. Yaa haddii aan jacayl jirin adduunyada ma joogteen. Haddii uusan miidiyees jirin yaa oo saxaafadda aysan jirin, baha saxaafadda, anigu waxaan qabaaba adduunyada dhanba dadka dhanba dhagoolayaal bay ahaan lahaayeen. Taas kabacdi anigu maanso qusaysa muslimiinta oo dadka muslimiinta qusaysa ay soo geliso laftada saxaafadda ay soo geliso. Maansa waxaa la yihahdaa nimayo ma'digaba haddaa miimka hikaadso oona marhaamina sidii ugu mudnayd sheego, maamaah qadiimaa jidhoo odaya maamsheene, madax muuqda midi saawiraan laga macaashayne, masiibooyin baa dhacay bulshooysaadu maqasheen, ninkii gaal masiixiya u galay minankii uu joogay asagoo macruufa ah, ninkii magansadoo raacay istilaab inay marinayaan monisa loo dhiibay ama atabka xiranaya ciduna moogeyne, waa xismoodo laakiinse way mari habaabeen. Afarta madeeye waxaa miimka hikaadsi Rabbi Maalik weeyo, xaq baa lagu midoobaaye. Muslimiin haddaannahay sharciga midig aan siinayno, maxbuudkan ku dhaartay kufrigu inama maageene, diyaaradaha miiggaa hawada nagama meereene, maraakiib dagaal xeebtanada kama macaasheene, intii moolka loo tago kalluun lagama miiseene, muggood iyo muggood kama rarteen maalin iyo leyle, mooryaanta reeyana dhufays mirin ma jeexdeene, mufti shiikha lama gowraceen milic dhalaareede, lamana midabto koreen ninkii muuminka ahaaye, musqul laguma fuleen gabdhihii magaca dheeraaye, intii madaaradii laga jabshiyo meel fog lagu tuuro, masjidadii makhaayada cuntood uma malayseen. Afartaa madeeye waxaa miimka hikaasi boqortooyo waa magac jinno inoo maldahayaane, Sacuudiga mas weyn baa galoo miidiyuhu sheegi, magaaladii Riyaad baa haween muusig loo dhiga eh, Waxay diintu naga maanadaan maanta aragnaaye, dhexsuga masaar kuma dilaan ruux muwaadine, meydka suxuufiga la waa lama malaynayn. Afartaa madeeye waxaa miimkeykaasi muusanago Suuriya ka jiray waa mushkulad weyn. Yaman waxay ku maageen waxaan muda ka daabnayn. Iiraan mudnooc bay ka tahay marinbiyoodkiiya. Dowladdii muddada badan dhisnay mada Liibiya, madaxweynihii hore kolkii meesha laga tuuray Mursi raggiisii, kolkii markii miina lala eegtay, inkastoo masaaridu burburin mawjadaa kacay, milatariga wuxuu uga fasaxay miyadda iyo quban. Afartaa madeeye waxa miimkeykaasi madxafkii Ciraaq laga burburay muunadda lahaa waa tii mareeg lagu daldalay mudanahoodii, inta kalena moo loo qoday mar u haystaane, waa maloofiyaal wax hadeer miiska soo koray. Afartaas macnaheeda waxaa meemkeekaasi Iiraan Israa'iil madfac kuma gubteen tira magaalaah maatiya ma laysan yuhuud macallimiintii mudanow Trump lama dheheen maalin gelinkeed. Taas waa macnihi waxaa waaye waa arrin muslimiinta oo dhan macay khusisa. Waxaan jeclahay maase la yihahdo qaran dambe markaan arkay Soomaalidu inay kulligeed ay jeceshahay qurbaha ya oo wadanida ay ka maqan tahay, ya waxaan tiri maase la yihahdo qaran dumay. Soomaalida waxaan soo qaatay hal qoys, macni hal faamil olay xaaska iyo ciyaalka oo islaayay inaan nahay. Marka wuxuu leeyahay: qaran dumay khasaariya dagaal dhiigu qubanayo, qarni guur ummado kala qaxiya, meyd qabriya buuxshay, qad cagaaran xaalada qarriban waajib laga qoofay, magaalooyin qaarkood la gubay, qoysas waalaayay, qalinshubato mooryaan qadiman, tuug wax qarinaya, biliiliqada qaangaadhi iyo qoon ku bahaloobay, qaqablaha dagaal iyo jirrada ay qadarinayso, qoon socod wadaad iyo mid kaloo qarax ku miinaysan, ardi qaniya oo leenahay qaac ku shidayaane, beeraha qudaartii leh baa layska soo qaxaye, qeyrida wadaninimo haddii qaarad laga doortay, qorshaha deegaan reer galbeed baan la qaadicine, qurbe inaan wareegnaa dhammaantiin qufulateene, inaysa UN ka harnoo qodhaa wayna qabataaye, khatif lagu abaadiya sharcigu soo noqon maayo.
Wuxuu isaguna sidoo kale abwaanku noo sheegay in uu ku riyooday xilli xilliyada ka mida in la gaari doono in Soomaaliya ay israaci doonto oo ay noqon doonaan hal dad ah oo hal diin leh, islamarkaana dowlad midaysa Soomaaliya ay dhalan doonto. Sidoo kalena abwaanka ayaa wuxuu sheegay amaba uu dadka kula dardaarmay in laga wada shaqeeyo midnimada iyo isjacaylka Soomaaliyeed. Bashiir Gaaxnuug, RTN, hadhgalka xeryaha qaxootiga Dhadhaab.